Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawadiisu waa Fatuush Family. Maanta saa u arkaysiin, sheekada stimulus check way ka duwan tahay. Waxaan rabaa arrin ma aad walaahi wax laga xumaado waaye. Kole 2 beri, 3 beri bay socotaa, laakiin anigu sababta aan mar hore uga soo hadli waayo waxay tahay, hadda uga hadlayaa, mar kasta waxaan jeclahay marka ugu dambeysa wax kasta clear noqdaan oo investigationka la sameeyo, oo yacni newska caadiga baa arrin dadka ku xiran ba ahay, ma fahan? Dadka marka xaqiiqda marka wax dhacaan ma jeclina, yacni because hadha waxay kugu qasbaysaa inaad qofka islaama u gaftid ama waxyaabo samaysid, oo de because warka sidii waxay dadka isla dhexyaacayaan haddaad tibisid wax xun waaye. Marka ma rabin inaan yacni ku degdego, waxaan sugayay ilaa investigationka ugu dambeeya ay soo imaanaysay.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada online storekeeno, kaas oo aad ka heli kartid alaabo qurux badan, haddii aan lay daahiyo qurux badan, colorkii gurigaaga aad ku xiri lahayd. Iyo sidoo kale waxaan kusoo kordhinay storekeena alaabaha gogasha sariirta, kuwa miisaska qadada. Haddii aad danaynayso, fadlan nagala soo xiriir shaashada nambarka ku qoran ama Snapkeena. Waxaan sidoo kale sameynaa free delivery Twin Citieskeena waaxigeeda, 50 statekana shipping ayaan u sameynaa. Soo dhawaada Fatuush Family Online Store.
Qisadaas qofkii la socday, waxay ka dhacday St. Cloud. Waa gabar Soomaaliyeed oo hooya oo cunugeedii dishay. Waa wax aada looga xumaaday, dad badan baa ka xumaaday. Caalamka meel aysan qabsan yacni Soomaali ma jirto, waana wax aada ugu xun. Marka waxaan rabaa inaan inla wadaago insha Allah wixii ay soo baareen, say wax u dhaceen, say u samaysay iyo wixii sababay. Haddii ilaahadna soo channelka subscribe saar, share gare, asxaabtaadana share gare. Soo maalin dhaweysaan u joognay, waxaa baaha soo qabsaday newska in gabar Soomaaliyeed ay dishay cunugeeda oo qashinka laga dhex helay. Cunugaas oy markii hore newsku wax badan kama daas waa uga aamusay because newsku wax badan kama qorin. Cunug bay dishay, waa la haayaa, cunugii isbitaal baa la geeyay, that's it. Yani cunugii isbitaalkii waa la baara mogta, waa dhintay, meyd waa saqiirka. Cunugu wuxuu ahaa 3 bilood buu jiray, waa cunug yar. Markii hooyada ayaa dhashay, ayada ayuu la noolaa. Waxaa dhacday isku guri bay ku noolaayeen. Waxaa lihi qof dad baa kolley u imaada, kolley waa wax communityga ka dhex socda, ma fahmaysaa? Waa sheeko socotay oo ah hooyada lagu ogaa inay cunugii, maxaa la dhihi jira, show inkiraada iyo waxyaabahaas. Marka dad baa wacay, dad baa guriga imaaday iyo ku cunuga raadinayaan. Markay cunug gabadhii u imaadeen, cunugii bay waayeen baa la dhahaa, waa siduu sheekada u qoraayeen. Cunugii markay waayeen, waxay waceen authority, booliiska waceen. Booliiskiibaa imaaday. Booliisku markuu imaaday, ayadii buu weydiiyey, wuxuu ku dhacaayo cunugii. Cunugii waxay dhahdeen waan dilay, meeshaas qashinkuna ku dhex jira. Wallahi way xanuunjisa. I don't believe qof oo yacni caadi ah oo maskaxdiisa joogto inuu cunug yar uu dhalay uu dili karo, weliba intuu qaatay. Dilidda qaarkood way kala roontahay, xataa qofka marka xabad qofka ku dhufto xataa way kala roontahay, laakiin markuu qofka intuu midi u qaato, yacni because waa processkii, yani waa wax qofka xataa sameeye usii hilmaami doonin. Way baxeen, meeshii bay kasoo heleen. Waxaa la yidhi way sheegtay knife kitchenka u isticmaalay tiri, midida u isticmaalay jikada taalla. Cunugii meesha kasoo bixiyeen, ayadina isla meeshii baa lagu xiray. Waa la waday, waa la waraystay, because wax kasta, case kasta markay dhacaan, waraysi baa dhacaa. Waa sheekada meeshaan rabay aniga inaan ku ogaado, because ma rabin dadka waxay dhexda dhacayaan inaan iska sheego. Markay waraysteen, waxyaabo badan bay sheegtay, sidii wax u dhaceen bay sheegtay. Waxay sheegeen inay hooyadeed wacday oo aan wadanka la joogin, yacni stateska marka lagu dhaho United States oo qofka out kale waaye bay wacday. Waxay u sheegtay xataa waxa ay samaysay, ayadaa sheegaysa, yani dadka u sheegaysaa, ma fahmaysa? Yani booliiskii kuwa investigationka baaristii u sheegaysaa inay hooyad wacday, inay u sheegtay inay cunugii dishay iyo waxay ku samaysay. Sidoo kale waxay tiri booliisku waxay u sheegtay, waxay tiri waxaan dareemay tiri madax xanuun, inuu qofka xanuunsan yahay. You see, taasaa kuu cadaynaysa qofku waa jarirconaya. Mar waxaan dareemay tiri madax xanuun, waxaan dareemay walwal badan. Waxaa dhacday tiri, booliisku u sheegtay, waxay tiri aabihii cunugan dhalay ayaa igu inkiray oo yiri cunugan maana dhalin. Marka waxaan garan waayey waxa aan cunuga ku sameeyo, waxaan cunugan ku sameeyo ayaan garan waayey, daas waayaan u dilay cunuga. Marka sidii bay u sheegtay.
Pound badan baa lagu sameeyey oo aan la soo dayn karinin, 2 milyan mi ah pound badan. Marka waxay sameeyeen, waa la qaaday, xabsigii ku jirtaa. Dee meydkiina wuu dhintay, cunugii wuu dhintay, midida uu isticmaashay. 3 months buu ahaa. Waa qiso aada u xanuun badan. Laba nooc baa aniga u arkay, laba nooc. Horta number one waa processkana ah dilidda. Waxay ku tusaysaa hooyadaasi inaysan fiyoobeen markaas maskaxdeeda ay samaynaysa, because no matter noocuu u dhasho, no matter hooyo maskaxdeedii fiyowdahay oo intay qaadato cunug, maxaa la dhihi jiray, ay dhashay oo 9 bilood ee caloosha kusoo waday, intay midi u qaadatay gowracaysa, horta ma jirto unless maskaxdeeda xiskeeda lagu jira. Maxaa kaloo soo haray? Waxaa soo haray ayada stageka ay ku meesha ay ku disho waa meesha qofka marka uu ugu caawin badan yahay, caawin uu rabo, yacni caawin uu rabo oo ah markay hooyo, dee hooyo kastoo cunug dhasho way dareemaysaa. Maamo qofku markuu dhalo oo 3 bilood oo yar tahay oo uu dhalo, dhibaato badan buu la kulmaa isagoo intaas cunugii soo waday. Cunugii markuu dhalo wuxuu rabaa support, caawin maskixiyan. Waxaa jira depression ku dhaca maamooyinka marka ay yani hooyo kasta, ama ha yaraate ama ha weynaatee, depression ku dhacda haddii qofka xaaladahaas oo kale, because xaaladda fiiri, inkiraad cunug, qof dhan oo intuu cunug dhalay mina, waxaa dareemaysaa inay processkan hadda uusa soo bilaaban oo cunugaasi markuu caloosha, qof kasta wuu dareemaya caloosha markuu soo galay oo hooyadaas urkeeda inay sheekadan soo bilaabato, because inkiraad jaa cunugaa dhashay 9 bil dhac dhac. Nini ma inkirin, nini wuxuu soo inkiray cunugan markii hooyadaas uurkaas isku ogaatay, ya uurkaas isku ogaatay ayuu inkiraa soo bilaabay. Waxaa laga yaabaa intaas inay stress mental ay soo waday, maskaxiyan ay soo waday, soo rafaadaysay, soo dhibaatoonaysay, all that process 9 months soo martay, cunugii dhashay, sheekadan iska socotay. Qofka maskaxdiisa hal maalin laguma soo boodo. Ilaahay maskaxdaa noo daayo, laguma soo boodo. Waa process wax socday waay, waa damage oo iskoray, iskoray, iskoray. Ayadii marka hooyadii awalba cunug markay dhashay dhib iyo jiranaysa oo hormoonkeeda isbedelayo oo stress ku dhacayo oo cunug waa aragtay baby markuu dhasho soo jeedaya, caawina u baahanta, cunugii wax kula hayo u baahanta. Aabihiiba hadduu inkira, imagine how stressful is that? Waa more. Marka waxaa waaye dhibka qofka uu geysanayo waxbaa kasoo horreeyo, waxbaa kasii waxtay, waxbaa kasii badan. Soomaalidana xataa lama yaqaano qofka bini aadanka. Marka qaarkood way qorneed cunuga inuu saas ku dhinto, xaaladaas uu ku dhinto, laakiin in markii qofkii oo dumarka ahaa ay cunugii ninkan uu inkiro oo in qofkii support la siiyo oo la taageero oo la yiraahdo, "It's okay, cunugan waa la korsanaa, waa la waxaynaa, dhibaato ma lahan, waa lagula korinaa," mental support, meel la geeyo, lala taliyo, counseling la geeyo. Ma naqaano Soomaalideena, because ja waxay yaqaanaan naka nagu rakiban ha cunugiibuu ninkii ku inkiray ja cunugiibaa waxaa le magacyo loo bixinaya, islaantiibaa magacyo loo bixinaya, ninkii lama fiirinayo. Ha awal maxay ku dhashay, hagee lagu meersaday, hagee meeshaa ma joogto. You see, hadda mucjisaa dhacday. Waxaa laga yaabaa dadka marka hore waxyaabahaas inay ku mashquulsanayaan, laakiin hadda mucjiso markay dhacdo, because cunuga hadduu Ilaahay banaanka keeno, banaanku keeno cuna waxaa ka qaban karti male. Already wuu imaaday, wuxuu rabaa ku imaaday. Aabbihii intuu dhalay gabar nikaaxsaday, guursaday, inkirana, de taas isagaa dembigiisa iskale. Laakiin waxaa fiican, anyway, Soomaalideena ma garanayn in qofka support la siiyo, la taageero. Dee wixii dhaceena see looga baxaa? Because qofkan adiga kuma wax aad ku waxayn kartid ma jirto. Ma dhihi kartid haa jaa waxaa maqashay, kuma waxayn kartid. Nin baa cunug inkiray, cunugaa dhaasa maara inuusan dhalin, adigu ma dhihi kartid ma dhalin, ma dhihi kartid. Waxaa laga yaabaa inuu naagtan guursaday, hadhowna uu asagu rabo easy out, inuu rabo si fudud inuusan gabadhan ilmaheeda kaga taga uu rabo. Marka the only macno uu soo jeesan karo dhahaa ilmaha ma dhalin. So anyway, wuxuu rabaa ahaado, storygaas anaka ma ona ogeyn meesha kusoo bilaabatay hadda. Laakiin waxaa fiican mar kasta haddii qofkii ilmihii aad dhashay ama qofkii wax dhacaan in qofka la support gareeyo, mental ahaan, maskixiyan ahaan la support gareeyo, laakiin aan judgmentiga la iska daayo, aanu qofka la judge gareynaya leesaana ahayd. Wax hadda ka weyn baa dhacay. Fiir, hooyadii xabsigii aaday, xabsigii ha aaday, waxaa laga yaabaa inay jiro ku aaday.
Inay jiradaas midaysa kasoo waaqsin, mustaqbalkeedii baabiisa ay noqoto, because qof cunugeedii midi ku dilay maskaxdiisa ma fiyooba. Aye, kii yiri shalay ku inkiray inuu ogaado inuu inkiray, laakiin cunuga cunugiisii ahaa hadda indhaha kala taagay. Dadkii waxaa laga yaabaa awal gabadhaas waxa ku fiirsanaya markay all that, because gabadhaan iskama dili cunuga, process dhan baa soo maray, process badan baa jira kulley, in hadda ay welwalaan oo yacni maxaa la dhahaa, shalaayaan oo dhahaan, "Shalay maxaa gabadhaan loo support gareema?" Because waddankan waa ogtiin, America la joogo maanta, haddii qofku laba qof dhalinyara ilmo isku qabsoo tira, "Anu ma dhalay, anu waa dhalay," is easy. Gabadha haddii la support gareeyo, gurigaa deg, wixii aad cunugaaga waxayso, korso, shaqayso, daycare geyso. Ninkaas ma isagoo soo cunugu ma dhalay, soo muu inkiraha asigii? Ilaahay baa maanta qiyaamaha ku xisaabtama, laakiin kori cunugaas waxay easy waa support yar oo qofka waxaan kara, because America qof kuma dhahayo ibiil, qof kuma dhahayo wax isii oo ibiil kuma dhahayo, because qof kasta wuu shaqaystaa, wuu xamaashaa. Marka wallaahi storygaas aad bay ii taabatay, dad badan bay taabatay. Waa inaa wacyigelin badan laga sameeyaa, in wacyigelin laga sameeyo oo laga hadlo waxyaabahaas oo waxaan hadday dhacaan see wax looga qabta hal dho, see dadkan loo badbaadiya hal dho. Intii mucjisadan oo kale Ilaahay nama tuso, qof waalida Ilaahay ma tuso. Hooyo kasta gabadhaas hooyaa dhasha, iyadu waa hooyo, waalid baa dhalay, walaalay leedahay, yacni Ilaahay nama tuso waxaasoo kale. Wayna soo marto, hadda ma ahan, intaba way ka dhacday. Minnesota gabadhii ilmaheeda banaanka ku ciirsatay, qaar dhinteen, qaar isbitaalka yeelan, iyadii xabsi aaday. Wax badan bay community ka dhacdaa. Waxaana ugu badan ayaanta waxaa batay judgmentigii baa batay. Dadkii waxa waaye qofkii dhibanaha baa lagu mashquulayaa meeshii laga fidin lahaa bahalkii, canaan iyo qaylo iyo mashquul baa dhacaya, dhibaato badan. Marka inta qofkii la support gareyn lahaa oo qofkii la tusi lahaa inuu qof meesha u joogo, xataa asagu ha inkira mental illnesska, wax kastaas meel, laakiin qofkii at least markuu meel laga ciilo inuu meel laga support gareeyo. Aniga hadda YouTube aan ku jiraa, 1000 qof aan arkay, 1000 hooyaan arkay oo ilmo la dhaadhacayso, oo ilmo rafaadsan, oo ilmo korin la, oo ilmo yaryarisa jiidaysa, oo ilmihii rafaad aabihii kala qabsada. Soo ujeedaa support inay u baahan yihiin kulligood, inay dhib u baahan yihiin. Marka dhibka Ilaahay communityga ha ka saaro. Annaguna waa inaan isku wacyigelinaa. Qof kasta, qof saaxiibkaa aragta hadduu dhiban yahay, waxaasoo kale dhib uu ku imaado, nooc walba ahaata, ama family ha ku ama xag nin ha aado ama xag ilmaha aado, just adi intaa judge gareyn lahayd, just support leh ku sameey, caawi bis, support garee bis. Marka asxaabay, dee wakaasa markii wax aan arko waxaan jeclahay inaan ina wadaago si anigana maskaxda xoogaa dee u hesho, because wixii waa aqrinayaa oo i taabanayaan. Una soo duceeyo insha Allah qof kastoo dhiban inuu Ilaahay dhibka ka qaado, qofkii xanuunsan inuu Ilaahay caawiyo oo caafiyo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.